الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة، Allah tabaaraka wa tacaala dunuubta laga galo waxaa ugu culus shirkiga. Shirkiga kadibna waxaa soo raaca dhiig la daadiyo oo xaqdarro lagu daadiyo. Sidaasi waa sida ay yidhaahdeen a'immada Imaamu Shaafici iyo ninka la yidhaahda Ibnu Xazmi, ayagoo ka qaadanaya Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Dembi ma jiro ka weyn gaalnimo kadib laba qodob: salaad kas looga tago ilaa wakhtigeedii dhabcado oo baxo, iyo naf mu'min ah oo kas loo dilo xaqdarrana lagu dilo. Bacda shirki dembi ka weyn ma jiro. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala meel cad buu masalada saaray. Goodiga ugu adagee Qur-aanka ku soo aroorayna wuu ku sheegay: ruuxii ruux mu'mina diloo kas u dila, abaalkiisu waa jahannama, waana ku waarayaa, Allana waa u cadhooday, waana lacnaday, cadaab weynna waa u diyaariyey. Nabigeennana sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ruuxa mu'minkaa diintiisa inuu waasacnimo kaga sugan yahay ka zuuli maayo intuusan dhiig xaaraama gelin. Dhiig xaaraama markuu galo diinkiisii waa cidhiidhyamayaa, waasacnimadiibuu waayayaa, xaalad khatara iyo cidhiidhi buu gelayaa xagga diinta. Arrintuna waxa weeye sida nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hal ruux oo mu'minoo xaqdarro lagu dilo ayaa Ilaahay agtiisa kala weyn in ay adduunyadu baaba'do oy zuusho. Adduunyadan samaawaadkeeda iyo dhulalkeeda iyo badaheeda iyo buuraheedu inay baaba'do baa Ilaahay kala fudud hal ruuxoo mu'mina dilkiisa. Maxaa yeelay mu'minku waa ka xaq weyn yahay, Ilaahay agtiisana waa ka karaamo badan yahay adduunyada oo dhan. Xataa Kacbada, sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, xataa Kacbada waxaa ka qiimo badan ruuxa mu'minka ah. Maanta Kacba la dumiyey, nin Kacbada tegey oo dumiyey xaalkiisu inalama fududaadeen, laakiin ninka boqolka naf ee mu'mina isu maray cagta mariyey warkiisu waa fudud yahay. Allah tabaaraka wa tacaala naf mu'minada agtiisa kuma fududa. Malaa'igta markuu Rabbi ku yidhi waxaan abuurayaa dhulka, waxaan ku abuurayaa addoommo kuway ah oo u kala dambeeyooo maamula, ibni aadamkaa laga hadlayaa, ayay malaa'igtu waxay yidhahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa. Rabbiyow, dhulka ma waxaad yeelaysaa cid fasaadisa oo dhiigga daadisa? Malaa'igtu u fiirso, dunuubtii kaleo dhan mayna sheegin, laakiin ibni aadam waxay ku eedaysay oy ku sheegtay dhiig buu daadin doonaaye, see baad dhulka u keenaysa? Ma waxaasaad Rabbiyow dhulka keeni dhiig la daadiyo? Sidaas daraaddeed baa maalinta qiyaamada xisaabta Rabbi maxkamadda waxa ugu horreeyo oo dadka lagu kala saari doono dhiiggaa u horreeya. Intaan fayl kale la furin oo diiwaan kale la furin oon wax kale xisaabtooda la qaadin, dhiiggaa ugu horreeya. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati addimaa. Dhiigguma sahlana. Ruuxa mu'minka Ilaahay rumaysanee qalbigiisa wax yaroo iimaana ku jiro, ruux muslim ah dilkiisa xataa kelima nuskeed, xataa hal xaraf kagama qayb qaato. Waa ka cararaa, waa ka ixtiraasaa, waa iska ilaaliyaa, waa iska jiraa, waa ka dhowrsadaa. Le'anna waxa weeyaan waa meel halis ah, ruux galayna kama baxo. Sida aharka Cabdillaahi bni Cumar uu tilmaamayo, ruux galay kama baxo, kamana bixi karo. Bal waxaa dhacaysa marka aad dhiig daadiso, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu imtixaanayaa dhiiggaasi inuu kuu jiido dhiigag fara badan, oy markaa kuu fududaato inaad dhiigga cabto ood bada dhiig ajiidho oodan u aaba yeelin waxaad samaynayso. Waxay ka dhalatay dembi aad gashay nataa'ijtiisa waay.
Arrintu waxay u baahan tahay dadka muslimiinta, khaasatan ummaddan aan luuqaddeeda ku hadlayaaye ee ibtilowday, ee intaasoo sano dhiiggeeda daadinaysa, ee jaraa'imta gelaysa, xaggee loo tegi doonaa? Soo Allah maxkamaddiisa la tegi maayo tabaaraka wa tacaala. Maxaad samayn doontaa Rabbigaa markaad intaad hor tagto khalaa'iqdii aad ka qayb qaadatay layntooda? Qabiil baad ku laysay, urur baad ku laysay, fikir khaldan baad ku dishay. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala hortiisa intay kugu dhagaan ay yidhaahdaan, Rabbiyow, waa ka kiina dilaye weydii muxuu noo dilay. War maxaad u dishay? Jawaab ma leh. Oma waxaa jawaab loo heli karaa ruux muslimoo la dilay? Miyaa Ilaahay agtiisa jawaab loo heli karaa? Jawaab ma leh. Waxyaabaha dhacaya waa wax aad looga naxo, waana wax laga murugoodo, waana wax laga yaqiiqsado. Xaaladduse waxay sii adag tahay marka jaraa'imta noocaasa lagu samaynayo magaca jihaad, markii lagu samaynayo magaca diinta Ilaahay baa loo nusraynayaa, marka lagu samaynayo kitaab Ilaahay baa dhulka lala rabaa inuu xukumo, marka magacaasi la isticmaalayo bay xaaladdu sii adag tahay. Maxaa yeelay dadkii iyo diintii baa laysku diri, oo jihaadkii baa magaciisii lagu ciyaaray, oo muslimiintiiyo fariidadaabaa laysku diri, oo gaaladii baa lagaga qoslin oo lagaga farxinayaa. Kullu daalika mafaasid isa saaran weeye. Soo ceeb weyn ma ah adigoo muslim ah dadkaagii layntooda inaad ku faraxdo ood sheegato oo aad nasri iyo guul ka soo qaaddo, gaalkuna yidhaahdo waan ka xunnahay dadka meeshaa ku baaba'ay. Soo ceeb weyn ma aha, soo fadeexo ma aha? Waase ninkii garanayoo dareemaya waa inuu gaalku muujisto inuu dadkaaga u naxayo, adigana aad idaacadaha ka tidhaahdo gaalaan baabi'iyey iyo murtadiin baan baabi'iyey, ood ummaddii ku tumato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, suuro noocee bay u taallaa? Ma saasaa jihaada? Ma taasaa gaala la dagaalan ah? Ma taasaa waddan xorayn ah? Ma taasaa muxuu ahay khayr iyo wanaag iyo guul lagu doonaya? Abadan, abadan, suuro qabiixa wey. Waxaad is ogaanaysaan wax hadda dhacay meehe, way soo hormartay. Taariikhda marka dib loo akhriyo, fikirkan munxarifka ah een dhiigga u aabayeelaynin ee meel alla meeshuu arkaba dhiigga cabbayee daaqaya, fikirka noocani saalixiinta iyo carruurta iyo dumarka iyo dadweynaha aan dan ka lahayn, fikirkaasi haddana ku faanaya hadda ma aha. Markaad akhrido kutubta taariikhda iyo siirada, Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu, khaliifkii raashidka ahaa, raggii islaamka qaaday raggii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Nebiga sal lla alay waslam gabadhiisii buu qabay, ilmaadeerna way ahaayeen. Asagoo nool buu nabigu jannada ugu bishaareeyey. Saabiqiintii buu ka mid yahay afarta saxaabada ugu fadli badan. Ninbaa dhiiggiisa xalaashaday, islaamnimo iyo jihaadna ku xalaashaday. Ninkaasi wuxuu ka tirsanaa qolada la yidhaahdo khawaarijta. Cali bni Abi Taalib oo salaadda u soo baxay intuu u yimid buu madaxa ku dhuftay. Isagiyo nin kale. Cali markuu dhacay ayuu wuxuu ku yidhi, ku dul akhriyey Cali oo yaalla, wuxuu yidhi: Caliow, xukumka Ilaahay baa iskale, adiguna ma lihid, saaxiibbadaana male, xukumka Ilaahay baa iskale. Muxuu ka wadaa? Kitaabkii Ilaahay baad ka leexatay oo rag baad ra'yigooda qaadatay, xukumka Ilaahay baa iskale, annaguna waxaan kuu dilaynaa diin Rabbi inaan soo celinno, kitaab Ilaahayna dhulka ku xukunno. Xukumka Ilaahay baa iskale, adiga raggaagu ma lihidin, Caliyow. Markaasuu akhriyey: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Dadka waxaa ka mid a ruux naftiisa Ilaahay ka gaday ridihiisa isagoo raadinaya. Waxaan kuu dilay, Caliyow, jannaan kugu rabaa, ridaan Ilaahay kaga doonayaa, waxaan rabaa dhiiggaaga inaan janno ku galo. Allaahu akbar. Ma Cali baa dhiiggiisa janno lagu geli? Ma Cali baa dhiiggiisa kitaab Ilaahay lagu koryeeli? Ma Cali bni Abi Taalib baa dhiiggiisa nusro iyo dowlad islaam lagu dhalin? Fikir cajiib ah. Markaasaa mid dib ka yimid oo ragga fikraddaa xambaarsanaa abaa ammaanaya. Wuxuu leeyahay ninka duriddaa sameeyey ee Cali duray taqi Ilaahay ka baqayuu ahaa.
Duriddaa iyo dhibkaa uu geystayna jannuu ku raadinayey, Ilaahayna riduu kaga helaya. Marar badan baan xusuusan buu idhi ninkii nooca ahaa. Markaasaa waxaan leeyahay buu idhi, Ilaahay agtiisa addoommada midka ugu miisaan culus buu noqon doonaa. Yaa kariim, maa abshaca suura, suura aad u foolxun waay. Wamaca daalika rag baa janno ku raadsanaya. Cali bni Abi Taalib dilkiisa haddii janno lagu raadsanayey, Soomaali layntooda in janno lagu raadsado maxaad ula yaabi marka? Cali baaba janno lagu doontay. Fikirku mar hadduu qalloocdo oo uu jidka ka baydho halis waayo. Waxaan idin leeyahay, waxa noocaasoo kalea in diin loo tiiriyo waa khalad, in kitaab Ilaahay loo tiiriyo waa khalad, in jihaad magiciisa la siiyo waa khalad, in la taageero waa khalad, in laga beri noqdana waa waajib. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabigiisa Khaalid ibnulwaliid oo intuu ta'wiil sameeyey dad si khalada u dilay ayuu nebigu yidhi sal lla lay waslam, allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahu beri baan ka ahay, kumana jiro, ka midna ma ihi Khaalid wuxuu sameeyey, beri baan ka ahay. Khaalid wuu ijtihaaday, dadaal bayna ka ahayd, khayrdoon buu ahaa. Nacam, maanta inaad tunka saaratoo difaacdo ood waxa noocaasoo kalea u doodo, walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina allaha laa yuxibbu man kana khawaanan ahiima. Waxa noocaasoo kalea looma doodo, lamana difaaco, waa laga beri noqdaa. Haddaad ka beri noqon weydoy kula qumanaato, waxaad ogaanaysaa hal qodob. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, gafka marka la sameeyo oo dhulka lagu sameeyo, ninka goobta jooga ee neceb ee aan doonaynin wuxuu la mid yahay sidii ruux ka maqan oo kale. Ruuxa goobta ka maqan laakiin raalli ka ah waxa dhacayana sidii isagoo goobjoog ahayoo sameeyey buu la mid yahay. Haddaad qaaradaha salkooda joogto oo waxa noocaasoo kale aad ku faraxsantahood jihaad u haysato, inay bannaanta aad u haysato, adigiyo midka galayba isku dembi baa tihin. Ka soo amrayna idinla dembi wey, midka sheegtayna la dembi wey. Waxa noocaasoo kale ah wax la tabriiriyo ama tunka la saarta ma aha. Dhiig muslim oo tumanyaal ah oo boqolaal dhaawac ah oo dad gubtay ah oo dad dhuxuloobay ah oo ummad xataa indhahagu ayna qaban karaynina, waxa noocaasoo kale inaad tunka saaratood ku faanto, aaway iimaankii, aaway diintii, aaway akhlaaqdii? Insaanka caadiga ah baan sheegan karayn. Ilaahay ha laga boqo tabaaraka wa tacaala. Meeshaynu ku soconno meel sahlan ma aha. Inxiraafku meeshuu gaadhayna meel sahlan ma aha. Da'yarta iyo dhallinyarada waxaan u sheegayaa, da'yarta iyo dhallinyarada waxaan u sheegayaa, xamaaska iyo niyad wanaagga iyo jannadoonnimadu yaysan cadaab idinla gelin. Adoo jaahilan waxba garanayn, mid aan ku dhaaminba markaad u tagto oo uu ku yidhaahdo khalqigaa laa, jannaduna waa iridda, adiya janno waxaa idiin dhexeeya naftu inay kaa dhacdo laa, oo aad haliishood yaacdood jannada ku orodo oo ay kuu timaaddo, wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaad filanaysay waxaan ahayn uu kugu soo baxo, meelaad ka noqoto male. Mindi uus ku tagtay, rabbi baabaad hor tagtay, jannaa meesha taalla, naar baa taalla, xisaab baa taalla, khalaa'iq aad laysay baa meesha taalla. Ma waxaa kuu shafeecay hebel baa yamra? Ma waxaa wax kuu taraysa ururkan ka tirsanaa? Ma waxaa wax kuu taraysa niyadaydu way fiicnayd? Ma waxa waxba kuu tari mayso. Warkaadsada oo tartiibsada oo hayshalaagina oo ummadda halaagina oo Allah ka baqa tabaaraka wa tacala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.